Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee janalka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta iyo ilaaladiisa ayaa maanta laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa sheegaya diyaaraddii ay raaci lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo Shariif Xasan in lagu amray inaysan Baydhabo ka soo degi karin kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiga ayaa doonayay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee golaha shacabka ay ku leedahay, kaas oo horey ugu fadhiyey wiil isagu uu dhalay. Sababta looga celiyey wafdigii uu hogaaminayay Shariif Xasan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in la doonayay in laga reebo tartanka doorashada, iyadoona kursiga loo xiray musharax kale oo Farmaajo uu wato. Is-hor istaagan lagu sameeyey Shariif Xasan ayaa ku soo aaday saacadoon kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya u fasaxday inuu u ambabaxo magaalada Baydhabo, isagoona loo ogolaaday hub fudud, gaar ahaan 7 qoray oo AK-47 ah iyo 7 bistooladood. Balse waxaa tallaabadan ka hor yimid maamulka Lafta Gareen oo soo saaray amarka lagu celiyey. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadalhayn weyn, waxaana si aada baraha bulshada loogu cambaareeyey Lafta Gareen inuu Baydhabo u diido madaxweynihii isaga ka horeeyey. Inkastoo Shariif Xasan uu ka mid yahay mucaaradka, haddana waa aasaasihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulkaasi. Si kastaba, xayiraadan lagu sameeyey socdaalka Shariif Xasan ayaa waxay daba socotaa go'aano maamulka Koonfur Galbeed hoggaankeeda uu ku diidan yahay in deegaanadaasi ay ka soo baxaan siyaasiyiin caqabad ku noqon kara hamiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu meesha geystay. Shariif Xasan oo aada uga carooday tallaabadan uu qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin uga bixiyey tallaabada hoggaanka Koonfur Galbeed uga hor istaagay inuu gaaro magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay bahdilka lagu sameeyey isagoo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isagoo hadalka dhibsanaya kana xun waxa ku dhacay ayuuna hadalkaasi sheegay. Arrimo badan ayuu soo hadal qaaday Shariif Xasan, isagoona sheegay in hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu doonayo in kursiga beeshiisa ee ku sumadaysan 261 gebi ahaanba loo diido inuu tartamo, islamarkaana qof uu wato Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in uu soo saarto kursigaasi. Wuxuuna eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoona sheegay in oday dhaqameedkii beeshooda uu inkiray sida uu warka u dhigay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kashifay sir culus oo ku aadan hadal uu ra-iisul wasaare Roble goobjoog ka ahaa ay ku wada ballameen Laftagareen, balse ballantii uu uga baxay. Ciidamo gadoodsan oo u abaabulan hab maleeshiya beeleed kana soo horjeeda Daahir Amiin Jeesow ayaa ku soo qulqulaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona taasi cabsi iyo walwal ay ku abuurtay hoggaanka maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xildhibaankaasi oo isaguna ku sugan magaaladaasi Beledweyne. Saraakiisha hogaaminaysa maleeshiyaadkan ayaa sheegay inay diidan yihiin in kursiga tirsigiisu yahay Hob 030 loo xiro xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo muddo ku fadhiya kursigaasi. Qaar ka mid a saraakiisha gadoodsan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey Hirshabelle inay u xaglinayso dhanka Jeesow, iyaguna taasi ay ka soo horjeedaan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay u taagan yihiin in kursigan la fasaxo islamarkaana tartankiisu uu noqdo mid daafuran. Saraakiisha u hadlayay maleeshiyaadka gadoodka sameeyey ayaa shaaciyey in go'aanka kursigan ay leedahay beesha iska leh, ayna doonayaan in tartanka la furo ama uu ka haro xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay matalaadda beesha. Daahir Amiin Jeesow ayaana Beledweyne ka wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo waxgaradka siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ka soo jeeda beeshiisa iska leh.
Kursiga uu ku fadhiyo, kuwa uu ku qancinayo in xaaladda haatan kacsan la dejiyo, islamarkaana ciidamadan gadoodsan ee kusoo qulqulaya Beledweyn laga hortago oo laga saaro gudaha magaalada, wax welibana uu diyaar u yahay in fadhi ay ku wada xalliyaan. Daawadayaal, qeybaha hore warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu eegno, gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Gareed ayaa faahfaahin ka bixiyey war-saxaafadeed shalay ka soo baxay hogaanka degmada Galbahare ee gobolka Gedo ee lagu waday in lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka, balse muran xooggan uu hareeyey doorashadaasi. Axmed Bulle Gareed ayaa shaaca ka qaaday in guddiga qiimeynta ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble uusan imaan karin gobolka Gedo, gaar ahaan Galbaharey, wuxuuna tilmaamay in horey qiimeyn loo sameeyey, haddana ay diyaar u yihiin qabashada doorashada uun. Guddigaasi uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ma ahan guddi aan aqoonsannahay, mana aqbalayno in qiimeyn uu ku sameeyo degmada Galbahare ee gobolka Gedo, mana soo dhoweyn doono, mana noo imaan karaan, ayuu yidhi guddoomiye Axmed Bulle Gareed. Mar wax laga weydiiye sababtay ku diidan yihiin guddiga ayuu sheegay inuusan qayb ka ahayn heshiiskii 17-kii Sebteembar, islamarkaana laga leeyahay dana gaara. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa sidoo kale soo jeediyey in shaqooyinkooda loo daayo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Hadalkan ka soo yiray guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya xilli guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ay dhowaan tageen magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan ay kula yeesheen hogaanka maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Gedo, iyadoona lagu waday inay gaaraan magaalada Galbahaare ee gobolka Gedo si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan in doorasho ay ka dhici karto halkaasi, balse haatan ay muuqanayso in shaqada guddigaasi loo magacaabay ay gabi ahaanba hakad geli doonto. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, hase yeeshee ra-iisul wasaare Roble ayaa xoga aan helna waxay sheegayaan inuu doonayo inuu la hadlo guddoomiyaha gobolka Gedo iyo maamulka degmada Galbahare ee gobolkaasi, si halkaasi guddiga ay u gaaraan, islamarkaana doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qabto, iyadoona doorashadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso cashir badan ay ka baranayaan dowlad goboleedyada kale, maadaama hal beri lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta taalla magaaladaasi. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa lagu wadaa inuu ku ekaado bishan kadib 15 sano oo aan kala joogsi lahayn oo howlgal ay uga shaqaynayeen gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo uu fasaxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika una xilsaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 2007-dii, waxa uu dhammaan doonaa 31-da bishan Maarso 2022-ka. AMISOM ayaana ku shaacisay baraheeda bulshada. Marka uu dhammaado wakhtiga AMISOM, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isku raacay in la helo howlgalka ATMIS, kaasoo Qaramada Midoobay ay ku shaqayn doonto. Sida qorshuhu yahay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadka 2023-ka si rasmi ay ula wareegaan doorka nabadgelyada iyo ilaalinta dalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.